Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Mawduuceena maanta waa xanuunka gowracatada, afka qalaadna loo yaqaano diphtheria. Anigoo ah Tigaad Cabdisaad Cali, ahna dhakhtar kana howlgashay isbitaalka Ex Digfeer, Department of Infection Prevention Control. Xanuunkan gowracatada ayaa ah mid bilooyinkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda ay la ildaran yihiin caruur badan oo Soomaaliyeed. Inta la og yahay, xanuunkan ayaa wuxuu ku dhacay wax ka badan 1616 kiis, halka dhimashadana lagu sheegay 87. Dadka xanuunkan uu ku dhacay 97% waa caruur da-dooda ay ka yar tahay 15 sano. Xogtan waxaa laga soo xigtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo isbitaalka weyn De Martino, waxaana bogooda ku qoray warbaahinada caalamiga sida Reuters iyo Guardian muddo laga joogo 4 isbuuc. Haddaba waa maxay gowracato? Waa xanuun ku dhaca neef mareenka, waxaana sababa bakteriya, waxaana lagu arkaa qofka qaba xanuunka qanjirada dhuunta oo barara, cunista iyo neef qaadashada oo ku adkaata, qandho iyo tabardari. Sidoo kale xanuunkan gowracatada wuxuu dhib u geysan karaa wadnaha iyo neerfaha. Sida uu ku faafo xanuunka gowracatada: qufac ama hindiso amaba qof qaba xanuunka oo aad si dhow ula xiriirto, tusaale wax ka yar 1 mitir oo masaafo ah inay idin dhexayso. Haddaba waa maxay halista xanuunka gowracatada? Si fudud ayuu bulshada ugu faafaa xanuunkan gowracatada, wuxuuna sabab u noqon karaa dhimashada hal ka mida shantii caruur haddii aan la daweynin. Haddaba yaa ah dadka u nugul xanuunka gowracatada, ama yaa ah dadka khatarta ugu jiro xanuunka gowracatada? Khatarta ugu badan waa caruurta ka yar 15-ka sano. Sidoo kale waxaa aada layskugu gudbi ogyahay ama layskaga qaadi ogyahay xanuunkan gowracatada goobaha laisugu yimaado, sida dugsiyada Qur-aanka, iskuullada, masaajida, allahuma salli calaa Muxamed, suuqyada. Intaasbo ama si fudud uu u faafi ogyahay xanuunka gowracatada. Ogow, xanuunkan gowracatada qof kasta wuu ku dhici karaa oo aan talaalnayn. Sida looga hortago xanuunka gowracatada: talaalka ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee looga hortagi karo xanuunkan gowracatada bacdallah. Caruurteena Soomaaliyeed ayaa khatar ugu jira xanuunkan gowracatada. Waa inaan si wadajir uga hortagno. Hubi kaarka talaalka ilmahaaga, wacyigeli dariskaaga. Ka hortaga ayaana ka muhiimsan daweynta. Ugu dambeyn, haddii aad isku aragto calaamadahan xanuunkan gowracatada aan kor ku soo sheegnay, amaba aad ku aragto ilmaha yar, fadlan geey goobta caafimaad ee kuugu dhow si loola tacaalo. Intii aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, ballanteenu waa horumarinta talaalka caruurta.